Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yarow, intaad dhib weyn taransan aan tala ku sii dee war hooy, timir lafaa ku jirtaa. Adigu ma faadno, bandhigyana ma samayno, isa soo baxna ma samayno. Waa la og yahay baan kuli, iyana waa isog yihiin, haddana waa isognaa.
Halkani waa Cidhjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaanu xasuusinaynaa subscribe iyo inay videoga fogeeyaan. Wixii faalla iyo aragti hayaana ay commentiga nagala socdaan. Cali Ismaaciil Carab, waa la yaabay maanta maalintii ololaha Kulmiye. Bal warka soo daa, maxaad haysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Oo la kala tegay waa u taagnaa, oo la kala tegay waa u taagnaa, oo la kala tegay waa u taagnaa. Waxaa weeye maanta najiidadii kama dambaysta ahayd ayaa soo baxday. Waa la kala adkaaday oo laysu xoog sheegtay. Dhoolatuskii, labadii dhoolatus ee maanta midna shalay dhacay, midna maanta dhacay, way isku xigeen. Kolley madaxda Waddani iyo waxay caga ku jiitaan dee odhan maayaan warnaynaga adkaa, oo dee afkooda maaha, waa girgiradaygayaa. Beri ayay isla soo taagayaan hadalladoodii. Maxaan ku lahaayey, aan hadalladoodii dee biyaha wejigu ka dhammaadeen. Wuxuu yidhi ila Cabdilla Xasan daandaasi ina aadamaa loogu dabgalay nimayo af laba daan lebaan hadalka daynayna buu yidhi.
Waar heedhe Cali, maanta anaaba shakiyey beerta xorriyadda. Qiimaynteedu horta waa inaan ku noqdaa beerta xorriyadda. Dadkii intay ka bateen xitaa dadkii taagnaa dibadda ee geedhka, wallaahi meelaan ka dhaafaan waaye. Dadkan xagay ka soo baxeen, xageed ku hayseen?
Waxa weeyaan de waxa xaqiiqda ah iyo waxa jaansaarka ahi isma galaan. Dee waxa weeyaan Kulmiya wuxuu ku noolyahay waa run, wuxuu ku noolyahay waa xaqiiq, wuxuu ku nool yahay waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Adigu runtaanu isku qancinaa dee, laakiin been iskuma qancinno. Waxaa daawanaysay Borami, waxaa daawanaysay Borami, waxaa daawanaysay Dila, waxaa daawanaysay Wajaale, waxaa daawanaysay Kalabaydh, waxaa daawanaysay Gabiili, waxaa daawanaysay Arabsiyo, Hargeysa goobjoog baadahay, waxaa daawanaysay inta u dhaxaysa, waxaa daawanaysay Berbera, waxaa daawanaysay Burco, waxaa daawanaysay Nasiye, waxaa daawanaysay Dhoqoshi, waxaa daawanaysay Bildhiig, waxaa daawanaysay Qorlugud, waxaa daawanaysay Shasha Cadde, waxaa daawanaysay
Qorlugud qofkii ciyaarta ka boodayuu ahaa.
Nuura iratan adeerka u ahaa, Allah ya baarik, Ilaahay ha baarigo.
Waaya.
Waxaa tidhi maalin dhawooda aabaheed laga soo siiya xaajiyadda qasho meel halkan ah. Dee markuu tegay Qorlugud Waxay ku tiri aabe uu khudbadan kari waayo dadkii.
Ina si arag.
Waxay tiri aabe mid ba kuu sheegaa, hanaga dhex saarin ummadda, ummadda hanaga dhex saarin bay ku tiri.
Waaya. Ceel Afweyn war ma ka haysaa?
Waxaa daawanaysay Ceel Afweyn, waxaa daawanaysay Garadag.
Ceel Afweyn miyaan ahayn magaalada shida lagu qabtay?
Ceerigaa baa daawanaysay, Huluul baa daawanaysay, Waridaad baa daawanaysay, Caynaba oo wacdanii ugu weynaa ka dhaceen baa daawanaysay, Inaaf Madoobaa daawanaysay, Magaalo Yar baa daawanaysay. Kuma soo koobi karo. Xataa waxay kaga dartay gebagebo iyo waa gebagebo, waa huguf, waxa weeye waa beeyo macaan, waxa weeye waa Ceeldhamasle, waa Laasciidle, xeebta u dhaadhac. Waxaa ku uri inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa da'ay Miiraale.
Waayahay. Madaxweynihii maanta wuxuu ka khudbeeyey magaalada Burco. Khudbaddiisii wuxuu ku eedeeyey uu mar kale ku celiyey madaxweynuhu in dadkii ciidanka Gacanlibaax ku laayay degmada Gooda Weyn, ciidanka Gacanlibaax ku laayay degmada Gooda Weyn iyo kuwii magta bixiyey, wuxuu madaxweynuhu cusbo maanta ku dara iyo kuwii waxaa keenayba intaba sharcigaan loo tiigsanaynaa buu yidhi markay gaadho.
Allah ya Ciise.
Bal arrintaa ka waran.
Ayna oonkiyo soo aro wuxuu yidhi ninkii geela wahees Ayre oonkiyo soo aroorkuba waaxdi alle waa iska ogin, adigiyo madaxweynuhu waa iska ogin, waana fuliyey, waana ku mahadsan yahay. Waxa weeye aan kuu sheege, kuwa gacan libaaxa sameeyey muran ma laho, dee waa dambiilayaal. Kuwa magta bixiyey ee ku taageeray waa la og yahay, waa dambiilayaal. Kuwa qaranka u keenay waxyaalaha qaarkood ee intay halkaa mareen yidhi waxaanu dhexdhexaadinaynaa kuwa iyo kuwa, ee la aqbalay, ee la yeelay, ee la fuliyey, ee la qiimeeyey, ee la sharfay, haddana intay dhinaca kale tageen waxa kale ku hadlay. Ya Cabdilaahi Hinig wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, abaan Cabdilaahi Hinig, ninka Yowle ninkii la odhan jiray bay isu gabeeyeen. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Hinig: "Dhuxdhuxulaha namiimkaa ku dhaca dhuxulo naareeda, ninkii dhowr wejile baa jannada looga dhaar maree cayse aadmiga ninkaa dhaan ku xidhataane sida dhuxunkureebka naflaa ugu dhegaysaane bu ya dhuxdhuxulaha namiimkaa ku dhaca dhuxulo naareeda, ninkii dhowr wejile baa jannada looga dhaar mara." Waxaa weeye kuwaas kuwii la aaminay ee la yeelay ee la raacay ee qaranka khiyaaneeyey ee waxa kale kaga hadlay ee ka daba keenay, kuwaasaa ugu sii ciqaab xumaanaya. Inuu madaxweynuhu ka laabtana taladaydii bay ku jirtay, waana qaatay. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Mar haddii kuwii dhexda noqday ay noqdeen dhinac oo ay noqdeen reer, inuu dee ka noqdo isaguna waajibkiisa ahayd.
Calow, adugu waxaanoo dada inuu iyo taageeraha Kulmiye leeyahay miyaad ku naxday sidayda, mise waxbaad ka yara ogeyd oo runta sheego?
Ma de runtaa sheegaya. Halkaa waa idigii ku murmi jiray, dee dadkaa inoo markhaatiya. Ya waa anigii ku ahaa hees baa waxay ahayd kacaankii qaadi jiray ama Waddani bay ahayd: "Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yarow, intaad dib weyn taransan antala ku sii dee warhooy, timir lafaa ku jirtaa." Adigu ma faadno, bandhigyana ma samayno, isa soo baxna ma samayno. Waa la og yahay baan kuli, iyana waa isog yihiin, haddana waa isognaa.
Waaya, codka guud ee Somaliland yaalla iminka ee musharaxiintu ku tartamaya waa 1,200,000. Hargeysa 1,200,000 waxay ka tahay 500,000 oo cod baa yaalla. Intee baa is leedahay uu ka helayaa xisbiga Kulmiya codka 500 ee magaalada caasimadda yaalla?
400 oo justa buu halkaa ula baxaya, 400.
400 way badan tahay dee, wax ka yare.
May, 400 hadduu qaadan waayo ama 350 inta udhaxaysa, waxba ma aqaano.
Oo codkiiba markaa maxaa hadhay? Kulmiyaad wixii ba siisay.
War waxaan ku yidhi niyow, dadku dee waxaan kuu sheegayaa codka meesha lagu dagaalamaya waa codka Hargeysa. Iyadaana dee markhaatiga isu furtay, anigu maan furin, dad kale ma horjeedin, iyadaa is horkeentay Hargeysa. Marka waxaa weeye dee inuu Cira ku meeraysto walaalkeena muslimka ah, inuu ku meeraysto waxaad ka garanaysaa mid baa caddayn ku ah. Cira markuu khudbadeeyey wuxuu yidhi: "Haddii Muuse soo noqdo, Somaliland way dumaysaa. Kala doorta inay dunto iyo inaan anigu fadhiisto." Ya inay dunto iyo inaan anigu fadhiisto ya.
Waaye.
Waa tacabkii Suldaandiir iyo taladii Migaagdhe.
Waaye, Cali.
Taladii Culey iyo taladii Cabdillaahi Cukuse iyo taladii Jaamac Shabeel weeye.
Waaya Calow, ma dad badan baa siyaalo kala duwan uga hadlay in hal qiimtaa leegi maanta Hargeysa isugu soo baxaan iyo magaalooyinka kaleba. Arrintaa adigu Cali ahaan maxaa ka dambeeyey baad malaynaysaa?
Waxaa ka dambeeyey Soomaalidu dee waxyaala aan looga dhegsiin baa jira. Habeen habeenada ka mid a halkan ay wareysanaya waxaan ku yidhi, ma xasuusataa?
Oo ahaa?
Wuxuu ahaa inuu ninka Duur leeyahay shir qabtay oo uu yidhi, maantana waa dhacna, sababtan ku dhacdana waa idin caddaynayaa buu yidhi. Ninka ina jabiye waa ina Mooge buu yidhi. Ina Mooge intuu 7 sannadood aamusnaa, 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 aamusnaa eedhe ayuu markii u dambeysay yidhi, waxaan dhisaya xisbiga Waddani. Maxay u jeedaa buu yidhi, ma caddayseen? Hargeysaynu ka tagnay, dadkeenu qudbaynayna Garxajis bay ahaayeen. Berbereynu tagnay, dadkeenu qudbaynayna Habaryonis bay ahaayeen. Burcaynu tagnay, Dadkiinu khudbadaynaynay Habar Yoonis bay ahaayeen. Ceeri Gaabada tagnay, dadkiina soo dhaweeyey Habar Yoonis bay ahaayeen. Hal qof ma tarxin buu yidhi. Hadalka ina Mooge wuuna duminayaa, aan iska qabana buu ku yidhi. Maalinteena waa laga diiday. Wuxuu yidhi aniga waxay igula colowdeen waa runta iyo xaqiiqda iyo dhabta igula colowdeen aniga kowladii. Markaa runtu waa qalaadhahay buu yidhi. U diyaar garooba mar labaadoo aad dhacdaan. Waxaa weeye.
Xildhibaan Siciid Cudheen muxuu yidhi?
Ada dhegeyso, saddex ninoo meel wax isaga ah baa jira. Waa maayarka Moogi iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Yare iyo ninka la yidhahdo Jamaal Cali Xuseen. Waa walaalo, waa laba walaalaa iyo nin saddex u ah.
Waaye, markaa maxay isaga egyihiin?
Waxay isaga egyihiin, iska dhaafo saddexda nin.
Waaye, ta maayirka garta.
Meel ba waxay isaga yihiin.
Arrinta maayirka kuu garta. Xildhibaan Siciid Culay isaga maxaad ku haysataa?
Waxaan ku haystaa ninkii dee af labadii yeedhe yidhi magaalada annagaa iskale, annagana wax nalaga weydiinaya. Wakaa raggii wax laga weydiinaya baan leedahay. Hebelkay Cunayo horta waxaa la yidhi dhidar xabaalo qodaa qulub buu uga dhacaa. Ya awal waxaan ku calaananayay qoladan buurta degan, waan idinka maayo kuwii Siciid Cunaya, Cabdilaahi Cukuse iyo Jaamac Shabeel oo kale ahaa maade kuwiina maada. Laakiin waabay ka jawaabeena, waxay yidhaaheen adigu kursigaadu fadhinaayo inaanu dadka u hanjabno ama aanu cagaa dhulka ugu dhufdhufanno ama aanu jiirjiidhno waa laga wanaagsan yahay bay yidhaaheen. Yeelina mayno, dhaqanka iyagana maaha, laakiin ciddii Hargeysana waa muujinaynaa bay yidhaaheen dee.
Waaye.
Hargeysa markaa ayaa yeeshay dee, waxaa yeeshay Habar Awal iyo Arab.
Oo labada maanta soo baxaya.
Iyo Ayuub iyo Tarsacle, afartaasaa yeeshay.
Waaye. Madaxweynihii maanta saddex gobol buu isu mara. Hargeysa wuu ka qudbadeeyey, haddana Burcuu diyaaradu raacay, haddana Berberuu soo maray oo galabta ka soo baxaya. Lacagta madaxweynuhu diyaaradda ku raacay ma tii qaranka ah?
Adeer, waxaa weeye qarankunbaa lasoo aada la soo orodaaye. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay mushahar, wuxuu leeyahay bajad, miisaaniyad buu leeyahay. Waxaan aad hadyogoleelo isku duugduugta anigu garan maayo. Meel soo quusan oo aan indhahayga waxaa waa adiga anigaaba shakiyey.
Waa meesaaka waa shakiyey, arrintaa waa caddaynaya, qarin maayo.
Aniga weli waxaygi waxba iskama bedelin.
Waaya. Maxamed Kaahin Axmed oo saaka ka hadlay munaasabadii Burco wuxuu yidhi ninka musharaxa ka ah xisbiga Waddani waa ciilqabe buu yidhi, oo weliba deegaan gooniya ciil u qaba. Waa ninkii Gebile Garbahaarey ku sheegay hadduu qaranka yimaado madaxweyne noqon wuxuu doonaya inuu Gebile kaga argoosto xilka qaranka. Ba arrintaa ka warran.
Dee isagaa qariibba horta waxaa afhayeenkan umaleeyay ninkii yidhi
Afhayeenku ahaa, laakiin wuxuu yidhi waa la aragti uun.
Dee waa isku mid. Maaha, waxa weeye raalli buu kaga ahayo dee raaligelin kama
Xogayaha guud waa Khadar ninka hadalka yidhi.
Raaligelin kama bixin. Waxaa aada moodaa niyow markaan hadalka kafta ku daro in nimanka Ciida Gale ay Habar Yoonis aasayaan baa kuu muuqataa. Ya bal inta ninaan magacaabay dib u raac ya ilaa Baabulaahi Gawaalane, ninkaasaaba ugu fiican horta. Baabulaahi waa nin.
Aasayaan maxaad uga jeedaa?
Dee aan ku sheego, waad artay ila Cumar Doon siduu u hadlo, waad artay Jaamac Shabeel siduu u hadlo, waad artay Siciid Culey siduu u hadlo, waad aragtay ina Jaambir siduu u hadlo, waad aragtay Boqoraabi siduu u hadlo, waad aragtay Liibaan Alcadaala siduu u hadlo, waad aragtay ninka la yidhaahdo oo fare siduu wuxuu galay. Way kuu muuqatay. Imakana say u hadlayaan waad aragtaa. Warya xataa waxaa jira isagoo nin leeyahay hebelkee Biixi oo dibadda jooga.
Maxamed Haaruun Bixi.
Maxamed Haaruun Biixi waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya.
Aqoonyahanka.
Aqoonyahan weeye horta ninkaas.
Waaye.
Isagaa ugu hadal qabow. Ina yaro Faransiiska jooga isna waxaa lagu yiri waa Ciidagale. Baabulaahi baa ugu daacadsan, nin wax qarsada maaha ninkaas.
Waaye.
Ya ninkaasu isagoo aniga caayaya ayaa sideed goor ku ceshay labada daawado igu qosliya.
Waaye.
Gawladii.
Markaa ma cirkaa kursiga ka kicinayaa baad leedahay?
Haayo, meesha laha Gacan Libaaxa imanka iinta ku noqotay ee adoogay wixii ka dhacay, ciddii abaabusha Ciidagale ahayd. Inaad waxay yidhaaheen horta horaan waxaanu idhi Ciidagale inta caqliga lahaydna waxaa ag fadhidaa oo ina Maxamed Iid wata Muuse, intii bila caqliga ahaydna Wadani baa lagu dira oo lagu dara. Bal hadda eeg meesha Gacan Libaax la yidhahda iinta ku noqotay iminka, nimankii abaabula Ciidagalay ahaayeen. Intay Hargeysa waxay ku shireen baa waxay ku yidhaaheen Meel deegaanaa leedihiin shabadda ka abuura, magaaladana rabashka nagala taga gowdhe. Waa intii unbaa imakala hadlaysa ilaa cadda gude. Wax raaligelini ma jiro, wax hadaloo la dabcinayaa ma jiro. Waxa weeyaan cid kasta, xitaa ragga ku biiray waxay ku yidhahaan basaasiin baa inagu soo biiray ya.
Waaya, calankaa maantaad xidhan tahay waxaa ku yaalla Kulmiye, "Vote for Kulmiye", Kulmiye oo coday 2017 oo 24-kii uma xidhnida. Maxaad 24-kii u xidhan?
24-ku muxuu sheegayaa? Ka kii lagu kala badiyey waa kan.
2017.
Ujeeddaan usoo xidhay, haa.
Waaye, maxay tahay ujeedadu?
Kii lagu kala badiyey weeye. 80,000 oo cod baa lagu kala badiyey, soo maaha?
Haa.
Ama 20,000 baa ku kordhaya codkii lagu kala badiyey, ama waxaa ku kordhaya 10 oo 10 kalaa kusii kordhaya, waa 30. Kan baag bay samaynaysaa cad, kan baag cad bay samaynaysaa.
Waayahay.
Anigu waxaan ahay ninka keliya laga cabiraan qaato. Ogow, haddii uu aabba idmo oo Ilaahay idmo oo Ilaahay ka dhigo wey. Yaanan gefine.
Maanta waa ismacaashiseene, armay wixiinu early celebration noqotaayoo ay qaboonaha noqotaa. Maxaa loola jeeda dhalaan qayladu waa qaboonaha?
War adigu dhinac ku adkayso, soo raac haddaad doonayso. Adigu waxa iyagu dee iswaaweyneyn iyo kibrad iyo isla weyni iyo jiirjiir dee midna male, waayo adigu markaa waxaanu nahay dee dad daacada baanu nahay.
Waaya. Maxamed Muraad oo maanta Burco ka hadlay wuxuu yidhi 100,000 oo cod baan madaxweyne jeebka kugu hayaa sidii berigii hore. 50 buu yidhi markii hore.
Maba beenooba hadalkiisu. Maba beenooba ninka hadalkiisu. Waxa uu iska soo hubsaday waxaan ahayna ma yidhaahdo.
Markaa waa laacibkiina guusha.
Waa guusha, waa one, waa muraayad, one weeye, one. Ya, waxaan kugu yidhi waa ninka bedelaya laba nin mid.
Waaye.
Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.